Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan maanta na soo booqday oonu waraysi la yeelanaynaa Abwaan Ibraahim Barre Cabdi oo ka mid ah dhallinyarada degmada Erer, islamarkaasina sugaan fara badan tiriyay, balse aan nasiib u helin in uu waraysi bixiyo, inkastuu ii sheegay in uu waraysi ay ka qaatay xilli xilliyada ka mid ah idaacadda caalamiga ee VOA. Kusoo dhow waraysigeenna. Bal waxaad marka hore daawadayaasha isbar, halkaad ka soo bilowday barnaamijkaagan maaragtaan iyo fankan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa adiga iyo leyse kameramaankaba. Waan iniga mahad celinaya sida quruxda badan aad iigu soo marti qaadeen barnaamijka. Bulshadana de aad iyo aad baan u salaamayaa, shacabka Soomaaliyeed meel kastuu jooga waa salaamaya marka hore. Kulankeena maantana waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Salaan kaliya laabana de waan ku salaamaya ummadda muslimka oo dhan. Waana kusoo dhawaay barnaamijka.
Goormaad bilowday? Maxaad sahan noo haysaa maanta oo maaragtaan xagga maaragtaan gabayada?
Anigu soogaanta ahaan, sida horta u sheegtay, waxaan ku barbaaray degmada Erereed. Anoo dee iska muddo badan baan ka maqnay, laakiin waxaan markii dambe Jabuuti waan wareegay ilaa meelaha 9 sano ayaan Jabuuti joogayay. Marka fanka Jabuuti baan ka bilaabay, laakiin nasiib uma helin inay dadku ay bartaan, ay aqoon i yeeshaan, maadaama fanka dhexdiisa, laakiin waa la yaqaanay oo waan isku naqaanay fanaaniinta. Suugaan badan iyo heeso badan oo sameeyey way jiraan, kuwa aroos iyo suugaano badan oo wallaahi way jiraan. Fankaygana Jabuuti baan ku bilaabay oo ku barbaaray.
Haye, waxyaalahaad qaaday iyo heesaad qaaday yaa tiriyey? Maxaase ka mid ah?
Horta gabayo aan sameeyey way jiraan, halkan maanta waan noo akhrin doonaa, so waxaad garatay ma. Laakiin heese aroos oon sameeyey way jiraan ay ku qaadeen fanaaniin kamid ah Jabuuti oo aroosa. Aroos marka la yidhahdana de waxaa iskale qof baa iskale moogtahay, wax shaqsi leeyahay weyn heesa arooska dadka bulshadu male moogtahay. Markaas wax maaso ahay bulshadu iga dhegaysatay dee dhegeysi way jiraan, laakiin sidan oo kale ah barnaamij igama weli bulshadu igama dhex arag baraha bulshada. Markii koowaad aan maaso aan booleyso gabay aan usoo tiriyey weeyaan aan ka tirin doono halkan. Sheekaba sheekay keentay. Maasadan waxaa la yidhahdaa magaceega horta Dhaadasho. Dhaadasho la yidhahdaa magaceega. Muddo waxaan sameeyey 2 sano ka hor. Waxaan joogay maalin maalmaha kamid anoo jooga degmada Ereed ayaanu galay maqaayad. Maqaayaddii markaan galay, dee inaan ka qadayno buu ahayde unba hawshadu ahayde, laakiin inaan gabaya ka sameey meeshan aniga iguma jirin bay ahayd. Maqaayaddii markaan galay een dalabkayga dalbanay, waxaa gabadh baa joogtay maqaayadda, milkiilaha iska ahayd, milkiilaha maqaayadda oo mataqaanaa anigu aan aqoon isku meel ahayn gabadha, isku wax aqoonaha hore aan ka aqaanin may jirin. Nasiib wanaag markay gabadhiisi dalabkii naga qaadayseen, isha la siraa wax walba dareen moogtahay, iyo gabadhiisi gabadh aad u qurxan ba horta ahayd moogtahay. Marka anigii baa gabadhii ishaydii baa raacday, dib baan uga soo celiyey. Haddana waxaan idhi mataqaanaa markii dambe aan iska baxnay, gabadhii meel meherday joogtay, aqoon inaan isku yeelana way suuroobi weyday. Xitaa inaan magacayga weydiiyo way ii suuroobi weyday, laakiin waxa igu dhashay dareen ahaan inaan gabadhan wax ka sameeyo. Adu dee waa iska caadi abwaanada Soomaaliyeed sida lagu yaqaanay dee.
Dareen jacayl baa ku dhashay.
Dareen jacayl aan lagula ogeyn dee.
Waayahay, maxaa ka mid ah balhay maasadaad ka samaysay?
Maasada waxaan magaceega ugu magac daray Dhaadasho.
Daadasho.
Haa.
Balhay noo qaad annaga iyo daawadayaasha Daadasho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidii dhool da'ay dhulkana wada maray, biyihii dhibic yidhi xareed dhaliyeen, u dhiiba dhirtii haraadku ku dhacay, dhammaantood laamihii wada dhadhay, caleema ku dhigay dhalaal badanoo dhareebka guud yaali dheel shubayoo ubaxu dhega fure dhirtoo idiloo dhambaal isku dira naflaha ku dhex nool, dhawaaqa codkooga kala dhihid wacan dhegaysigu xiisa kugu dhaliyoo dhaayuhu eegmada kusii dheera. Wadogtoo roobku markuu dhulku duuba berisameedka yahay, dhulka dee quruxda badan ee ishaadaa ku nasato moogtahay, dhaayuhu eegmada kusii dheera. Adaa dhex yaray dhismaha u egoo ku dhaashaday qurux dhammaystiranoo suleekha dhigaygiyoo dhalatiyo waxaa tahay dheemal soo dhacayoo dhalaalashay intuu u dhow yahay. Sidii dhammastii xubnaha loo dhigay, cabaaryahan dhaabay qoortani dheer, garaaryahan dheelin in dhicin, gacmaha dhilan iyo dhexdani qabadka, timahan dhabarkiiyo ka digay dhinacyada, afkani dhuxusha ilkaha dhayda, markaan dhaaya saaray baan dhilado dirbaba dhiibdhiiba maantaan dhigay. Dheehaya midabkaagii baan la dhacoon la dhagaga quruxda kugu dhiganoo qalbigu dhaadashada kusii dhowro, dharaare la jiif dharbaaxada oo hurdana dhigi waa dhigtii gaadho. Markaan dhinac dhigay ayaan dhadhabo anoo dhibsan dhilowgii hore, haddana dhiirigel nafteeda dhibtoon.
Wadnaha dhibica shaq baa ku dhacdo. Waxoogaa wax dhibic ka badan tahay haddaan sheego, wadnuhu khalaas buu noqonaya, mogtahay. Wadnaha dhibica shaq baa ku dhacdo, dambiilaa ka baxay ilaa dhuuxo, dhiiggaa sawirkaagii soo dhigayoo, dhiiggaa sawirkaagii soo dhigayoo, dhoolay qalbigaad ku dheehantayoo, xisku kugu dhigay dhexdiisaayo, waxaan dhaxal kaala dhigay ruux dhab ah. Rabbiga kugu dhaab ilaa dhibirkoo dhansiigaya dhaayahaad u hirto, adiguna dhibiraad ku dhaafdhaafto, ma dhaadin inaad wax dhaawacday. Dheehiyo midabkaan isdhala rogin, dhalaalkiiyo nuurkuu soo dhigay baa wixii dhayaqabay ku dheelmadayoo dareeriyey dheemale awga. Dhibciga dhowrsooni waa dhalanoo inaad dhaxashay ka dheeraynoo habkaad ugu dhaadataa dhixid wacan. Xishoodkiiyo dhaqankaa lagu dhalayoo ma dhaawicin dhidiga sharaftoodo, iyadu kama dhigin wejiga dhiinka. Dheehiyo midabkiisii kama dhilinoo dhafoorada nuurkii kama dhaadhicin. Dhigeed ugu mudan dhabeel weeyo, ninkay u dhaxdaa maamuus ku dhaco, ka dhowrsan dhigeed hablaha dhidigo. Hooyadii dhashay baa dhabeel wacanoo dhabtay ku kortaa dhaliil ka nabdoon. Hantidu dhex yaray dhammaad weeyo, haddana dhaxdin weeyo dhiil ku jirto, dharaarbanin bay u dhowdahayoo, dharaarbanin bay u dhowdahayoo, nafluhu kuma dhammaysta dherega. Hantidu dhex yaray, hantidu dhex nafluhu kuma dhammaysta dherega. Hantidu dhaxal maaha in la isku dhaqo. Cadceeddaa dhici dhabti weeyo, dhigaa dhowr horaa ku dhabarjabayoo, dhurwaa isku dhiga dhaqaalo wato, ka dhaqaaqay markuu inanimo ka dhaawacay. Dhex yaray maqasho warkaa dhiwate, ka dheerow kii dhaqaalo wato, ku dhiira ninkii ku dhaqi karaa. Jacaylka dhabtaasi dhaxal weeyo, dhaqaaqa naftuu u dhidib yahayoo, awlaadda ka dheegantaa ku dhaqdo, dhismaha noloshaba dhabti weeyaan. Xubbigu dhayal iyo dhaliilma galo, ka dhowrsoon dheemal iyo lacagoo, afkood ka dhahdoo la dhaafaa iyo dhawaaq maaha in laysku dhiibaayo, xaqiiqda dhabtaa la dhayalsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa bay ku dhan tahay maasadu aan ka sameeyey. Sida kale aan hayo waa isla maaso jacayl iyadnoo ku saabsan jacaylka. Waa dareen ahaan waxay ka hadlaysaa qof dee jacayl hayo. Ma odhan karo waa aniga, laakiin waxaan ka sameeyey waa iska maxay ahayd uun malawaal un bay ahayd, moogtahay. Waa waxa sal ay meel ku fadhida ma jiro. Markaas magaceyga waxaan ugu magac daray Tasho iyo Tali Walaal ayaan ugu magac daray. Waxay ku bilaabmaysaa satan bay ku bilaabmaysaa. Tabtii Qays buu jacaylku nafteedani ugu tago, wadnuhu taabuu turqo, taraariyuu dhiigu tegay, tumaati halbowlahoo waxay tugag buuxsameen ilaa tartarada wadnaha. Qalbigu tiiraanyadiyo la tahtii gaadhayoo ku taawo tabashadoo, wuxuu taariikh ka qoray jacaylkan tusmaystayee cuskaday toobiyaha jidhkee sidii tiirka u tigtigay. Jidhkaygana tiif ku reebta waa u ah xiisahan habeenkii tamata ah horteedaa lasoo tugaa hablaha tiyaan calmaday. Naf taag daran baan ahoo jacaylku ku taansadoo ta aan rabay iima turin. Turxaantiiyo garashadii intay labadaba tirtay tixgelin weedhaha iga tago. Anaa taash laygu xidhay tiliilyada caashiqoo tabta ii tirtana ku tegin. Markaan tuugsiga ula tago taraar boodada handay weedh xun igu tidhaa, anay malab ii tahoo wanaagga kusii talo, haddaan kala tegi lahayn iyadu kuwa tala gashe, anaaba ka tegin samaha. Calafku waa taar la hubin, raxmaanku u talin karoo tiyood maankaba ku hayn unbaa tusmo wada degtaan. Waxaa tacab gelisay baa hadhowto wax kuu taree, adoontaydana fogeyn kasoo qaataada oo naf kugu tolan baan ahoo tagtuna kuma qurux badnee, timaadada lama hubee hadhow teelow dhigo, aqliga tamartiisa maal tasho iyo tali walaal. Kolley tabataan jiriyo nin jeeblaad ku tala gashay, jacaylku miyuu turayn waxaad igu tuurtay iyo miyuu tuunkaba la socon. Adduunyadu waa tagto, tiradana waa sagaal, nintoo buuxsaday ka toos mannaan kaga tacab khasaaro. Tiiqtiiqsiga lagu tasow tusmay qaar horaa ku tegay, tusaalena kugu filan. Dharaaraha kaa tegaa taariikh kuu muujiyey, haddaad ka tallaabsanayn hamaan hadalkaaga tegay. Tagxumada caashaqa anigoo taftuur buu kuu baxshaa, qofkii kula telin lahaa ayuu in xun kaa tusaa. Maasadan intaabay ku dhan tahay. Run ahaantii waa maaso gaaban oo adigu ka hadlaysa jacayl. Intaabay ku dhan tahay.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaabnaa iyo tixihii koobnaa uu noo soo jeediyey walaalkeena Ibraahim Barre. Iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaanaa Allah.